Adiga iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka dhammaantiin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha kale, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo, ahna taliskii ciidanka asluubta ee gobolka. Sidaa aragtaan, xabsiga dhexe iyo duruufihiisa waad darsi doontaan oo ishiina ku arki doontaan haddii Alla idmo. Inta warbixinuu idinka siiyey taliyaha asluubta ciidanka ee gobolka Sanaagna waa maqlayseen. Waxaanu ku kabaynaa oo idinku sheegaynaa gaadiidka, dhinaca gaadiidka, inuu ciidankani yahay ciidanka keliya ee aan gaadiid lahayn ee gobolka Sanaag ku sugan. Duruufo badan oo jiro awgoodna aanu si, maxaanku idhahdaa, maxalliya ula dagaalano oo aanu, maxaanku idhahdaa, ugu isticmaalno. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inta dhiman wafdidiinan iyo inta lamidkaa inaad dhammayn doontaan haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa. Ciidankani runtii waa ciidanka ugu tayada wanaagsan, waa ciidanka ugu disbliinka wanaagsan, runtiina shaqooyin aan tooda ahayn marmarka qaar nala qabto oo dhinaca amniga laftooda nagala qayb qaata.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.